Boosaaso waa magaalo doorasheedda labaad ee Puntland. Waxaa yaalla 16 kursi oo ka mida 37da kursi ee laga soo doorto Puntland. 16ka kursi ee magaaladan, afar Sanaaga ma ahane, 12ka kale ayaa gobolka Bari ku suntan. 7 maalmood ka hor ayaa la soo dhejiyey shaacinta kuraastan, balse ilaa hadda lama dhaqaajin doorashada kuraastaas oo ka mida kuwa ugu adag ee xagga doorashada, marka laga tago kuwa yaalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kuraastan ayaa ah laba nooc: kuwa ay fududdahay in doorashadooda dowladdu sida ay rabto u maamusho, iyo kuwo kale oo ah qaybta daahinaysa in doorashada Boosaaso dhaqaaqdo, una baahan in talada cid kale wax laga siiyo. Qorshe ay dowlad goboleedyadu ugu talagaleen in doorashada oo ay ahayd sidii ay u doonaan u maamushaan hadda kama muuqata Boosaaso, sida hore looga arkay goobaha kale ee doorashooyinka. Haddana damacu weli ma wada suulin. Dowladda uu hogaamiye Siciid Deni waxa ay goor hore iska xallisay kuraasta qaybtood oo saxiixooda uu leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka mandiqadda Sanaag, oo ah laba kursi oo ku astaysan beeshiisa, kuwaasoo mid ka mida uu soo qaadanayo xildhibaankii hore ugu fadhiya kursiga, Ismaaciil Axmed, loona yaqaano Siciid Daahir. Siciid kursigiisa waxaa isku waafaqay in loo xidhay Deni iyo suldaanka, waana kursi ku yimid rabitaanka suldaanka, maadaama xildhibaanka 10kii sane ee hore uu fadhiyey qaraabana leeyahay suldaanka ama uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida dhabta ah u matali doonista isimkooda. Kursiga labaad ee isla saxiixaha uu ka yahay Suldaan Siciid ayaa isna ka mida kuwa la shaacin doono. Kursigan waxaa saf ugu jira tiro badan oo ku hayba suldaanka, waxaana kursiga labaad ee jifo-hoosaadka isimka Sanaag ay qaadanayso marka lagu daro aqalka sare ee Puntland. Sidaasna waxaa labadii kursi ee Baran, Laasqoray iyo Ceerigaabo ku wada qaadanaya jifo-hoosaadka suldaanka. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 149 waxaa markii hore loo saadaalinayay in saddex nin oo siyaabo kala duwan ugu xidhan Siciid Deni. Inkastoo saddexdooduba ay kala fursad badnaayeen, haddana waxaa dhammaantood diidmo u muujiyey Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kaasoo taageero ka helaya suldaanka. Waxaa soo baxaya macluumaad caddaynaya in kursigan la dhaafinayo dhammaan tartamayaasha kale, uuna ku soo baxaya Maxamed Qablan oo wato guddoomiyaha baarlamaanka. Kuraasta kale ee iyana jadwalkooda la fasaxayo waxaa ka mid a labada kursi ee Waaciye iyo Boosaaso ee kale ah 122 iyo 83. Labadan waxaa laysku raacay in lagu bilaabo doorashada kadib is-afgarad uu hoggaaminayo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Kursiga uu ku fadhiyey Cumar Ismaaciil Waaberi waxaa ku soo baxaya Cabdirisaaq Cismaan Juurale oo jifadiisa loo xidha kursigan. Juurale inta uusan senatarka noqon isaga ayaa kursigan muddo dheer ku fadhiyey. Kursiga kale ee 83, Cabdulaahi Bilan Nuur ayaa isna la qabanayaa tartankiisa. Waxaa horey loogu badinayay inuu mar kale soo laaban doono Cabdilaahi Bile oo wasiirka ah xukuumadda federaalka, balse cadaadis ka yimid dhanka reerka ayaa keentay in kursiga laga qaado. Waxaa isha lagu hayaa sida loo maareeyo, iyadoo ay jiraan laba dhallinyaro ah oo kursigan doonaya, mid ka midana uu ka mid yahay shaqaalaha madaxtooyada. Kursiga tirsigiisu yahay 220 waxaa ku fadhiyey Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeen ka tirsanaa xukuumadda federaalka. Sida ay durba caddaynayaan xoguhu, waxaa beddeli doona nin horey uga soo shaqeeyey Somaliland, haddana ka soo diga rogtay. Kuraasta kale ee Hoob 27 oo uu ku fadhiyey Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka, isna tartan adag ayaa weli ka socda, iyadoo ay soo baxayaan warar iska soo hor jeeda. Kursiga Hoob 36 oo uu ku fadhiyey Sakariye Maxamuud Xaaji isna lugta ayuu furi doonaa, mar kalena fadhiyada baarlamaanka ayuu ka caaganaan doonaa, sida ay caddaynayaan macluumaadka la helayo. Saddexda kursiba waxaa la qorsheeyey inay soo qaataan xubno dhallinyaro ah, iyadoo beelaha la kala wareejiyey si meesha looga saaro xubno ku fadhiyey oo aysan aaminsanayn madaxtooyada Puntland. Hoob 227 waxaa xagsaday, sida ay qirayaan dhinacyadu, Cabdulcasiis Maxamed Maxamuud Qambi oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, horeyna ugu fadhiyey. Soo laabashadiisa waxaa saaciiday dhinacyo kala duwan oo saamayn yeeshay. Kuraasta kale ee beelaha gobolka Bari ayaa la dhejin doonaa marka uu dhammaado is-aragga dambe ee dhex maraya Siciid Deni iyo isimada gobolka Bari, waxaana si weyn indhaha loogu hayaa hannaanka maaraynta maamulidda kuraasta oo dhammaan dhinacyo kala duwanba.
Ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.